Hor wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn.
Gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miino kula qarxday duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Galmudug oo beenisay in khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka iyo guddigii laga sugayey oo aan ilaa iyo hadda la magacaabin.
Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka Muqdisho oo sheegay in ay bateen shilalka ka dhaca Muqdisho iyo amaro ay duldhigeen wadayaasha gaadiidka.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo maamulka Koonfur Galbeed oo u kuurgalay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Xudur oo go'doon ku jirta 10 sano.
Duqa cusub ee magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa oo maanta la doortay kadib markii dhowaan laga soo laabtay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Guddoonka baarlamaanka Puntland oo beeniyey in xildhibaan ay mooshin ka keeneen shirkadda DP World ee maamusha dekedda Boosaaso.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidanka oo ka shiray amniga maalmaha xorriyadda iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee magaalada Jowhar.
Xaafado ku yaala dalka Myanmar oo dab la qabadsiiyey.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo qirtay in dalkiisa ay ka jirto cuniyari.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Mawliid Xaaji Cabdi, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa miino kula qaraxday duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa ku soo warramaya in duleedka magaaladaasi uu ku qarxay gaari ay wateen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaariga qarxay oo leylaha ayaa ka soo baxay Xaradheere, wuxuuna kusii jeeday deegaanka Dumaaye, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, si ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in gaariga oo marayay meel u dhow Xaradheere kuna sii jeeda deegaanka Dumaaye uu taayir uu ka qarxay, islamarkaasna uu rogmaday, sidaasna uu ku qarxay. Waxay sheegeen in khasaare uu ka dhashay gaariga ku qarxay duleedka Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay saarnaayeen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan. In ka badan lix ruux oo dhimashadii dhaawac ah ayay sheegeen goobta laga qaaday, islamarkaasna aysan kala caddayn karin khasaaraha ka dhashay gaarigaasi. Dhowr meer sidan oo kale waxaa gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo deegaanada ku teersan, ku qarxay gaari ay wateen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare isku jira dhimashadii dhaawac. Xasan Axmed Maxamed, Riidi Kulmiy, Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gudbiyey liiska xubnaha laga bedelay guddigii doorashada ee cabashada laga keenay. Xubnaha lasoo bedelay ayaa ah afar xubnood oo ku jira guddiga doorasho heer federaal iyo heer goboleed iyo xubin xalinta khilaafaadka ah, waxaana ay kala yihiin Yaxye Cismaan Geedi, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Xaawo Aadan Yare Culusow. Guddiga xalinta khilaafaadkana Ayaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa laga bedelay.
Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka Muqdisho ayaa sheegay in ay bateen shilalka ka dhaca Muqdisho, iyagoona amro duldhigay wadayaasha gaadiidka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi oo shir jaraa'id maanta magaalada Muqdisho ku qabta ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan mashquulka amba saxmadda wadooyinka, isagoo sheegay inay diyaarinayaan ciidamo cusub oo loogu talagalay inay xakameeyaan gawaarida isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in maalmahan ay bateen shilalka gaari ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaasi ay wax badan ka qaban doonaan. Taliyaha ayaana tilmaamay inay sameyn doonaan tabeelayaashii ay ku shaqeyn lahaayeen taraafikada iyo seedadka wadooyinka si loo yareeyo shilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhowaan ay gaadiidkii u sameyn doonaan sharcigii gaadiidka.
Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Shilalkii magaaladan waa bateen, sababtay u badanayaanna waxaa waaye kala dambayn la'aanta iyo sharciga oo lagu tuntay. Dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata Magacay rabta ha lahaato, mansabkay rabtana ha wadato. Waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka Banaadir jooga oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka.
Sidoo kale taliyaha uu sii hadlayay waxa uu sheegay in dhowaan ay isbeddel la imaan doonaan taliska taraafikada, islamarkaana waxa uu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kale ka dalbada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay qaataan sharciga gaadiidka.
Waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoggaamada ciidamada gaadiidka booliiska, gaadiidka taliyayaasha hoggaamada gaadiidka, ciidan kasta taliyihiisa inuu u sameeyo darawallada gaadiidka wada ee ciidamada qalabka sida inay u sameeyaan laysinkii, baabuurtoodana ay u sameeyaan taarigo lagu oqoonsado. Taasna waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha hoggaamada ciidamada qalabka sida ee gaadiidka gacanta ku haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay shilal magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay shilalka gaari oo ay geystaan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana arrintaasi loo sababeeyey darawallada oo aan lahayn xirfad fiican iyo waddooyinka Muqdisho oo xilliyada qaar mashquul noqdo.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u kuurgalay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Xudur oo go'doon ku jirta muddo 10 sano ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi isugu jiray wasiiro ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ka ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadinimada ayaa magaalada Xudur maanta kula kulmay madaxda degmooyinka gobolka Bakool. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa waxaa booqashadooda la xiriirtay sidii loo xaqiijin lahaa xaaladaha dhabta ah ee ay ku nool yihiin barakacayaasha iyo waxyaabaha aasaasiga ah ay u baahan yihiin in si degdeg ah wax loogu gurmado. Wafdigani ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure iyo maamulka gobolka Bakool, waxaana ay si qoto dheer kulankooda xaaladda amni iyo midda bini'aadinimo ee ka jirta gobolka. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku doonayso in gargaar bini'aadinimo lagu gaarsiiyo dadka ku tabaalaysan degmada Xudur, kuwa oo ka soo barakacay deegaano ku teersan degmada Xudur iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Duqa cusub ee magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta la doortay kadib markii dhowaan laga soo laabtay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta loo doortay maayirka magaalada Hargeysa kadib muran badan oo ka dambeeyey doorashadii ololahana loogu jiray si xooga. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku-xigeen looga dhigay Khadar Cabdi oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID, halka Cabdikariin Axmed Moogena oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ku heshiiyey in Cabdikariin Axmed Mooge looga dhigay magaalada Hargeysa maayir, maadaama shacabkii ugu badnaa ay ku doorteen 26,292 cod. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqonaya maayirkii lixaad ee tan iyo intii ay Somaliland aasaasantay. Waxaa xilkaasi kula tartamayay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi Solteelko, maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, kaasi oo madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu u daayo kursiga maayirnimada magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama dhalinyaro badan ay uga ololeeyeen baraha bulshada. Waxaa la filayaa in ballanqaadyo badan oo uu sameeyey uu wax ka qabto. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey in xildhibaano ay mooshin ka keeneen shirkadda DP World ee maamusha dekadda Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray warkan.
Hadalhayn badan ayaa ka taagnayd heshiiska dekadda Boosaaso ee DP World oo warar sheegayaan in laga reebay ajandaha baarlamaanka Puntland ee kalfadhiga shalay la ansixiyey. Wararkan ayaa sheegaya in ilaa 15 xildhibaan ay golaha horgeeyeen mooshin ku saabsan in laga saaro shirkadda DP World deegaanada Puntland oo sannado dhowra maamulaysay dekadda Boosaaso oo aan wax shaqaa laga qaban. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasina aanay jirin xildhibaano keenay mooshin ku saabsan in deegaanada Puntland laga saaro shirkadda DP World.
Ma jirin 15 xildhibaan.
Inta gaar ah oo laleeyahay DP World mooshin kusoo gudbiyey ma jirin. Keliya waxaa jirtay marka ajandaha la samaynayo, si marka ugu horeeya qabyaabaa loo gudbiyaa, kabacdina golahu markuu furmaa la yidhaahdaa maaragtay maxaad ku daraysaan wixii isku mid ah oo maaragtay qodobadii isku mid ah waxbaa laga qaataa, kuwii hore go-aan looga gaadhayna waxaa la yidhaha kuwa hore go-aan uga gaadhnay. Qaraar baarlamaan baa DP World ku baxay oo aan ugu diray xukuumadda, aanu nidhi haddii Ilaahay yidhahda hawshaa Boosaaso Port muhiim bay dalka u tahay, markaa dowladdu ay maaragtay hala macaamisho sida ugu dhaqsiyaha badanna maaragtay arrintaa xal ha uga gaadho haddii Ilaahay ogolaado. Arrintaasi go-aan goluu ahaa, sidii buuna ku maqan yahay. Wixii go-aan golo ka baxayna haddee soo celintiisu isla kalfadhiga sax maba aha. Mana jirin wax mooshin ama xildhibaano saa usoo gudbiya, wuxuu ahaa aragti ah sidaas. Qodob kasta oo la keenana waxa weeyaan waxaa loo qaadaa cod baa loo qaadaa, golahuna wuxuu ku shaqeeyaa aqlabiyad. Marba qaraar kasta oo la keeno ama qodob kasta oo lasoo jeediyo waxa weeyaan cod baa loo qaadaa, waxaana la xisaabtaa, waxaana lagu xisaabtamaa marba sida codku maaragtay u dhaco baarlamanka aqlabiyadiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in ay adag tahay in shirkad heshiis lala galay in laga saaro dalka, islamarkaasina ay u daayeen beddelkeeda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo codsaday in uu isagu gacanta ku hayo hawsha shirkadda iyo arrimaheeda.
Heshiiska markaad la geshid shirkad caalamiya inaad ka baxdaa ama maaragtay aad burisaa wax fudud ma aha. Waxaa jira dariiqooyin iyo waddooyin la maro. Baarlamanku waxay awoodda siiyeen golaha fulinta, iyagaa wax barnaamijkaas markii horena keenay, iyagaana la rabaa haddii laga baxayo inay maaragtay ka xaajoodaan. Inaguna hadda awood uma lihin inaynu ka baxno. Waad maqlaysay waa dhowey Jabuuti iyagu markay qabteen dhibaatadii kala raacday, London oo kale maxkamad ku taal baa haddii la isqabto iyaa lagu kala baxaa. Haddii baarlamanku go-aan qaato yidhaahdo P&O Port waddankaa ka baxdo, awood ma u leeyahaydo, ma socodsiin karaa, ma fulin karaa? Haddii la isqabto oo heshiiskan gudihiisa waxaa ku xusan haddii khilaaf yimaado waxaa lagu xalinayaa qaab marka ugu horeysa wadahadala. Haddii wadahadalkaas midhawan waxaa isla aadayaa maxkamad labada darfood ee heshiiyey ay maaragtay ay u siman yihiin. Maxkamadaasaan filaya inay tahay ku taalo London ku taalo. Ma waxaad doonaysaa baarlamanku intuu gacanta iska taago waxaan soconaya inuu gacanta u taago?
Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa wax ka weydiiyey in baarlamaanku ay ka gaabsanayaan shirkadda gacanta ku haysa dekedda iyo in kale, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Maya, baarlamanku ka leexleexan maayaane, sifo sharciya baa la rabaa in wixii baarlamanku gaarayo hay-ad sharci mar hadday tahay waxay qaadanaysaa waa inay tallaabo sharci tahay, waa inay tahay siyaasadda iyo wadaderisnimada iyo wadqabsiga inaanay mid dhaawacaysa ahayn. Hawsha tan xukuumadda u xilsaaran, xukuumadda xaggeeday ka imaanaysaa. Haddii la yidhaahdo ay hawshaasi socon weyda, iyadaa wargelin keenaysa, tallaabooyinka la qaadayo, waddooyinka la marayo iyadaa nagu wargelinaysa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, Puntland.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidanka ayaa ka shiray amniga maalmaha xorriyadda iyo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee magaalada Jowhar. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu gorfeynayay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgala, gaar ahaan magaalada Jowhar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar ay iskaashi u yeelan lahaayeen, inta badanna ay uga hortegi lahaayeen cid walbo falal ammaan darro ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay fareen saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay ciidamada howlgallo xaqiijinta amniga ay ka fuliyaan gudaha magaalada Jowhar, taasoo haatan loo diyaargaroobayo munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo haatan magaalada Jowhar diyaargaroobeeda laga dareemayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan iskaashi ciidamada ay ka yeelan doonaan xaqiijinta amniga magaalada Jowhar, taasoo ay ka hortegi doonaan ciidamada cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha magaalada Jowhar. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaarka u tababaran ee booliska Haramcad iyo ciidamada Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa haatan wada qorsho ay amniga magaalada Jowhar ay ku xaqiijinayaan, xilli haatan maanta ee kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee saraakiisha amniga oo looga hadlayay sidii ay amniga Foojignaan dheeraad loo gali lahaa maalmaha xorriyadda inta lagu jiro munaasabadahaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Xaafad ku taalo bartamaha dalka Myanmar ayaa lasoo warinayaa in dab la qabadsiiyey kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee dalkaasi iyo kooxo halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in la gubay guryo gaaraya 200 ilaa 240 guri oo xaafadaasi ku yaalay, waxaana lagu eedeeyey in ay falkaasi ka dambeeyeen militariga dalkaasi. Safiirka UK u fadhiya waddanka Myanmar ayaa cambaareeyey weerarkaasi.
Ugu dambeyna, saaxiibayaal, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa qirtay in dalkiisa ay ka jirto xaalad cuniyari ah. Hadalkan ayuu ka sheegay hogaamiye Kim kadib kulan uu la qaatay saraakiisha ugu sareysa xisbiga talada haya ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in wax soo saarka gudaha sida beeraha lagu guuldaraystay in heer sare la gaarsiiyo kadib daadad ku dhuftay. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa xuduudaha ka xiratay maadaama deris ay la tahay si ay uga hortagto faafidda xanuunka korona, taas oo iyaduna ka mid ah sababaha loo aaneynayo cuniyarida ka jirta dalkaasi.
Halkaasi waxaa ku eg warkii aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo. Waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo. Waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada.